Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashiisa ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayeen, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, maxaan ka hadlaynaa, maxaad la yaabtay maanta, maxaad u soo joogtay, waa maxay Soomaaliya? Ma jiraan dalal daris ah oo isjecel caalamka? Kuuba iyo Ruushka iyo Maraykanka saddexdaba xuduuday leeyihiin. Dhanka Alaska Ruushka iyo Maraykanka xuduud kale. Kuuba iyo Ruushku, Maraykanku isma jecla. Maraykanka iyo Kanada xisaabaa ka dhexaysa. Haiti iyo Maraykanka xisaabaa ka dhexaysa. Jasiiradda yar ay degan yihiin nimanka Denmark iyo Maraykanka buuqa ka dhexeeya. Etoobiya iyo Eritrea xisaabaa ka dhexaysa, iyo Suudaan iyo Etoobiya xisaabaa ka dhexaysa. Kenya, Uganda way isu guuxaan. Dal dal la saaxiiba lama arko. Maamul goboleedada Soomaaliya way isla jaanqaadi la'yihiin. Soomaalidu waa kala tagtay 36 sano kadib, 1988, 89, 89, Maxamed Siyaad Barre, Mingista Xayle Maryam ayaa sidaa u qoslayay. Xasan ciridkiisa uu leeyahay tabtaasii u qoslayeen. Laansareed swimming pool ku yaallay galeen. Jabhadaha waa saaraynaa, wadabaaldegayna, jabhadaha waan bixinaynaa, labadeennaa soo haraynaa, labada dal waa soconayaan. Wixii Ilaahay wadayaa dhacay, ayakayaa meesha ka baxay, midna baahiyo u dhintay, midna hadda meel cidlaa ku go'doonsan yahay. 36 sano kadib caawa waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa shalay taageersanaa Xasan waxay lahaayeen sidii Farmaajo kale Xasan ubax inuu dhago uma tegin, areey ma arkow haysin. Midda kale waxaan la yaabay jiray qabiilka Mariixaa la yidhaha, waxaan dhihi jiray indha araka. Hadda qabiilkii reer Kaaraan ahaa waa tabtii calankaa laga daarowhaa, Etoobiya calankiyaa laga daarowhaa. Kow kow kow. Abiy Axmed horta waa xariif. Abiy Axmed Siyaas Afwarki iyo Masaarida waa tusiyey, ninkan waa qaawiyey, wax dambe uga baahan yaha male. 75 jir tala xun, Soomaalida ceel u qaba, ilmihiisa naagtiisa ka fikira. Ilaahay waa ceebeeyey, ceebtiisana Ilaahay ma asturin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caaway muxuu Xasan la qoslayaa Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba jikiryo lam arey ma iga hobtaa afku war u taaga. Fiiri xigmadda qofka Soomaaliga oo kugu luuqadda buugga dastuurka ood ku heshiiseen inaad ka dhacdid aad rabtid. Amxaarkaas miskiinka muxuu Soomaali dhexdiisa ka qaban karaa? Xero buu ka dayi karaa, xero ama ciidan Soomaalidu raaci karaa. Laakiin miskiin baaba'san oon awood gaara lahayn oo ajnabiya qaxooti noqonaya markuu Soomaaliya yimaado ciidan kastuu wato. Laakiin Xasan Maxamuud iyo ciddiisu ma ahan dadka ajnabiga aaday uga baqan. Ajnabiga waa u jilicsan yihiin, waana sababta uu hadda caawa wax weyn ay u haystaan. Siyaasaddii gudaha dibadda waa laga soo xirowhayaa. Siciidani maxaa dareemow haysaa? Muxuu dareemaa Siciidani? Xagguu degan yahay. Axmed Madoobe haye, maxaa dareemow haysaa? War fiiri, ogaadeen ayakaaba haddii Ilaahay kuu leeyahay Xasan u turjumaya. Eega muxuu yidhi? Eega arabaradabadagaja ayakaaba u turjumaya. Halla wixii halla xaraashay tagtay, ninba ninka kale ha ka xaraash badiyo. Ani waa kaa gadoohaa Abay Axmedow, miska kay dhaafaysido da uma yara. Aqoon waa la sheego, waa aqoon maadi oo aqoon doqomeed waaye, waa qalbi xun yahay. Waxaan rabaa marka mid aan usoo noqdo. Marka hore Xasan waa kaas 7-7 nimanka ku dhintay. Haddii aad credit u goobayseen sidii Farmaajo saas usu gaabinaya oo usu juudsan, waxba isma dhaamaan. Dadka ay ka soo jeedaan waxba isma dhaamaan.
Waa dad dowladda Soomaaliyeed markay helaan aamina inay dadka ka dheer yihiin. In the history, waxay isla faax sheeganayo Xarardheere dhaafay. Waa meeshii markabka hubka ah Sheekh Salaad ninkii la dhihi jiro Saleebaan iyo Xuseen Ceydiid ay ka soo dejiyeen markab huba oo jawaano qoryuhu ku jiraan oo Eritrea laga keenay kala soo degayna. Hala ogaadho hee, hala ogaadho, mahanukaa iskale. Saleebaana ka sokeeya, Saruuraa ka sokeeya, Cayraa ka sokeeya, mahaanaa Sacad iyo waxaa ku kala rogmahaya Abgaal. Sacad iyo Abgaal wax u dhexeeya lama arko. Saleebaan ma degana, Cayr ma degana, Saruur ma degana. Maxaa arrinkaas maxaa kalifaya? Caaway haddii Cayrka jooga Xaradheere iyo aaggeeda iyo kasoo ka jooga hadday inta baxaan ama Saleebaanka jooga ay Sacad dhaafaan oo Garacad dhaafaan, ay dhahaan waa xuduuddii Cayr iyo Majarteen, ka warran? War Sacadaa kaa sokeeyey oo Shiiqaal iyo waxbaa kaa sokeysay, xaggee iga timid Majarteen? Saas buu ku leeyahay. Laakiin nimankan waxba ma gartaan, geeska in laga jabiya maahane waa baahin, waxba ma gartaan. Habar Gudubtuna waa dowladnimada ayaa lagu budeeyey, midba midkuu ka dullaysnaa. Hadda Xasan waxa siduu Habar Gidirta u galay ou rabaa Soomaaliya inuu u galo. Habar Gidirta soo u galay mahadow, cidda adaa u fiican, Cayraa u fiican cidda. Cabdiraxmaanaan burburyow haynaa xisbigiisa, gacantayda iidey, wixiin rabaan ku samayhaa, waxaan rabaan ka qaadaa. Haye, Salebaankii waa xanaaqeen, afkau taagay Odowaa, anigaa inacday, anigaa inacday, aniga Odowaayo. He, ninkan waa la tuuraahe, adiga ma shaqayhe? Waa shaqaynaa, ka qaad nabad sugidaan ka qaadaynaa, shan bilood shan wadhaa. Mahad ha lagu fooriyo. War waa la buriyey, waa la buriyey, Maahir waa la buriyey, Mahad waa la buriyey. Odowaa boosto hay Qoor Qoor, Mahad iyo Odowaaba labadaba waa kaa reeba. Mahad madaxweyne xagga u socda wuu isku baabi'iyey. Wuxuu u haystaa marka Xasan siduu Habargirta isugu baabi'iyey Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo wax dhan ba in la isku wadi karo. Maraykanka, Ingiriiska isku wadi waaye, Qaramo Midooba isku wadi weyse. Aanse u soo noqdo mar, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood iyo Isaaq, walaalayaal danaysta, ama Eritrea la heshiiya ama Etoobiya la heshiiya ama cid kale la heshiiya. Bahaahinkaas aan bahaahin kale la arag ee afka kor u taagaya inta haddii Ilaahay koroo yahay laga dharjiye, haddii Ilaahay koroo yahay daafira nasabna maaha, gobna maaha. Saa ugu hiiliseen Ogaadeenay Majarteenow, idinkuguma hiilin. Aniga Habargidir cid in la sheego ma baahni. Nin Isaaq oo hadlayaan arko Habar Jeclaha ole sida Habargidir inaan qatalmo ma rabo, inaan danaystaan rabaa. Ninkaas waa u mahad celinayaa in Habargidir ay maanta noqoto wax haddii Ilaahay sanba loo soo qaato. Hadda waxay noqotay ciddii hadlaysa inay dhahdo wallay Habargidir waxa ku dhacay, Allaha naga badbaadiyay, in laga duceysto kow. Mid inuu yidhaahdo war aniga Habar Jecla haddaan sida Habargidir oo kale inaan habaaba ma rabo. Mid inuu yidhaahdo sida Habargidir 15 codaa helow haysaa, xaa naqan kartaa. Cabdiraxmaana wuxuu soo qoray waxaan la qaybsanaynaa dhibka shacabkaas la barakiciyo, la dhibatiyey, xanuunkana waa la wadaagaynaa. Xaa ka bedeli kartaa? 15 cod ma helinoo. Xasan waxaa moodaa inuu 100 cod wati. Xataa waa ninka aan hal xildhibaan soo helin. Cabdiraxmaan ciddiisaaba xildhibaan soo siisay, laakiin Xasan jufada uu ka dhasho Cali Gaaf xildhibaankeedu keensaday, Farmaaja keensaday. Laakiin 20 nin oo Habargidira oo xildhibaano iyo ganacsataa oo aqasunaasa oo dadka waxooda ka faa'iido, gaadley ah, gaadley xoolaha qala ah ayaa u soo aruursay xildhibaano, u dadaalay, waqtigooda geliyey, waxay hayeen siiyey. Lama boqolaan ku soo baxay, adiga maa i dooratay, adiga maa i dooratay, maxaa ka bedeli kartaa? Hee, maxaa ka sheegi kartaa? Doraad markii Farmaajo u joogay nimanka Mareexaanka markaan iswarsanno oo aan ku dhahno annagoo Majeerteen la dagaalanaan, Mareexaan oo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare inta idin soo qaadno, adinku isha idin go'an tahay, kabla la xalalaayo Ogaadeen iyo Majeerteen Kismaayaan ku geeyey. Maxaa i geysay aniga? Anigaa ku waday oo Mareexaan uma waxaa iga soo waday Caabud waa inta iga soo waday oo ka soo baxday oo Dhuusamareeb iga soo waday aniga, oo aad isoo marsiiso gobollada dhexe, oo aad 7 bilood ugu haysay Jilib, oo aan dhaawacaaga gey jiray Xamar, oo uu Afguduud Afgabdheedle ninkii la dhihi jiray oo ku dhintay isbitaalkii Starlin Cabdi Caluusha Marka, oo Habargir guryaheeda idin furtay, miyaa annaka dhageyseen? Ha, anaga goynay.
Waa the same waaye. Waa labada qabiil oo cidda ixsaanka u samaysa disha. Waa labada qabiil oo markay dowladda noqdaan oday iyo habar iyo kulliba isku dabeecada. Mareexaano dhagaxaas waa iska socdaa caawa, iska raalli ahaada. Meel aan ka marsiiyo ma aqaani, meel aan ka marsiiyo ma aqaani, waa sheekii rida. Maxaa yeelay wax anigu hadda isbaayisha dambe Mareexaan la yeelan anu malihi, isma balihiba, maba la yeelanayo, dambe kama lihiba oo aniga Habargeer hadda iska raba iska mid maraya. Laakiin waxaan rabaa dabeecadaha ay ka siman yihiin waa qabiilaadka markay dowladda yihiinna bu yidhaa oo wax abaala iyo cid wax u gashay anigaa lahaa jiray. Tumay shanaa heshee, codka meeqaa naqdhay, lixaa naqdhay. Sheekh Shariif ayakaa noqdo u dhintay, Cali Mahdiga baabaasana ayakaa keenay oo 90-kii hadda Xamar ka cararay, wiil aan qaraabanaa ka qaaday, inatana ku qaaday oo dhacay uga qaaday meesha khaydarka soo Samsoneed wata Siyaad Baranka tugu waaya. Dadkii noocaas ahaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Caligeedigii ariga duri jiray oo waxa ogaa sameeyey, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii Olympic niman cayra asoo u shaqaynaya Cabdikariim Gule inta ka wada shaqada siiyey ee inta uga gabaday, waa ninkaas ciilka qabay. Mar Habargeer ma legdi doonaa, mar ma legdi doonaa. Mogsoon tahay qofku gaadayaahu shaqaale kastoo kuu yahay waa ku dili karaa. Qofka dakana u socda inuu aarsado u socda waa gaari karaa, laakiin Habargedir dakana uma socon, oroday ku dhaafa meel kasta orod. Waa uu ka aarsaday, dhulkau la galay. Markaasay waxay leeyihiin ciddiisu qof qabanayo ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay lix maraa madaxweyne naqdhay, lixda marfiini qabiilkaas oo Xasan ka dhashay inta soo duuleen oo revolution sameeyeen oo dagaal 5 bilood socda galeen ama 2 bilood socda, hadday madaxweyne noqon lahayeen waxaan dhihi lahaa war waa qabiil adag. 3 beri dagaal socda oy wax ku noqdeen male. Hadday dagaal soo qaadaan waaba la eryaaba. Hadday dowlad lix noqon karaan, kii Cali Mahdi ow lahaa oo Jabuuti laga keenay socodsiin lahaayeen. War is waa iska niri, ma socodsiin kartaan. Mid Habargeed u sabcinayso majartaanka qabta tuugo waaye, Siciidani halkaas waaye, deynta ha la cafiyo saan u lahayn. Deynta anigaa liiga cafiyey, hubka anaa liiga qaaday, mahaan iigee taliyaha Hartay Abgaala iskale ha isku taabanin, laakiin Mahad waa.